Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa naga daawanayow, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo idinka imanaya istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Faarax Jees. Qodobada warkayaga ugu doorka roon waxaa ka mid ah mid ka mid ah wasiiradii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka mid noqday beeralayda Somaliland. Dalka Kenyana waxaa laga soo sheegayaa in gobollo iyo degmooyin ka mid ah uu ka dilaacay cudur la yidhaahdo kuuduudiye. Afar qof ayaa ku dhintay xero dad barakacyaalihii ku nool yihiin gobolka Hiiraan. Siyaasi Cali Axmed Kooshin oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey go'aankii raasiga Berbera. Odayaasha madasha wadatashiga Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu ka laabto heshiiskii saldhigga magaalada Berbera. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon warkayaga, iminkana isaga oo fidsan.